Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibyaal, kusoo dhawaada. Halkani waa barteena YouTube-ka Axmed Osman. Halkani waxaan kusoo gudbinaa barnaamijyada markaas aan u aragno in laga faa'iidaysto. Haddaba maanta waxaan rabaa in aan walaalaha uga faa'iideeyo. Shalay inay ahaydaan jeclahay in aan soo gudbiyey Mayotte, jasiiraddani u dhexeyso Madagascar ee Indian Ocean ku taalo iyo channelkani Mozambique. Mayotte jasiiraddaasi waa jasiirad, laakiin uu hoos tago gumeysiga ama dalka Faransiiska. Lacagtiisa waa euro. Baasboorka dadkaasi isticmaalaan waa baasboor Faransiis ah. Ma laha calan gooni ah, ma lahan maxay lacag gooni ah iyo baasboor gooni ah. Just wuxuu leeyahay dhaqanka iyo shuruucda loogu dhaqmo Paris ee France. Okay, Mayotte waxay ku dhex taalaa jasiiraddaasi aan sheego, waa Indian Ocean. Madagascar waxay ka tahay dhinac. Waa soo saari doonaa shaashadda, waa arki doontaan. Marka lacagteeda waa euro. Maamulka Faransiiska ee hoos tagtaa, xaggaan looga armiya. Walaalaa isoo weydiiyey oo maaragta Mayotte in ay wax ka fahmaan, laakiin markaan soo qaatay dad badan ayaa waxay leeyihiin lacag 5,000 aan laga qaatay in Mayotte markaan tagno kadibna aan Faransiiska u gudbi doono. Mayotte jasiiraddaasi diyaarad ka kacdo oo toos Faransa u tagto ma jirto. Yaan lagu dhicin, yaan lagu dhicin. Sababtaan saas ku leeyahay waxay tahay, Mayotte diyaaradaha internationalka ay ka baxo hal diyaarad waa Air France. Lacagteedana waa qaali horta, mana raaci kartid. Sababta waxay tahay, waaba la ogyahay already, Mayotte waxaa loogu talagalay in diyaaraddii ka baxdo ee transit ku noqoto Nairobi. Okay, Mayotte kasoo baxda, Nairobi aa transit ku tahay, waxaa u socotaa Faransiis. Se macquul ku noqonaysaa? Because ma wadatid visa transit, ma wadatid visa Europe, ma wadatid wax aa wadatid malaha. Marka maskaxdaada ka shaqaysii, ma kuu suuragelayso. Walaalaha la dhacay mar walbana waa dhahayaa lagu dhicin, laakiin tan waa kugu dhacday. $5,000 Mayotte inta lagugu geeyo kadibna maaragta Faransa lagugu geynaa, wax la dhahaya ma jirto. Waa jasiirad dhacda iyada dhan waxaa ku nool 270,000 oo qofood, waxaana u badan dadka Faransiiska ah ama dadka mixedka ah ee iska dhaleen caddaanka iyo dadka madowga ah. Taasi waa isla fahanay, soo maa? Okay, waxaan kaloo rabaa dadka in aan usiiyo maaragta waxin yar aan u ifiyo. Hadda waxaan ku jirnaa January 2024, soo ma? January, February, March waxaa kusoo biiri doono Schengen ama free zoneka ama free borderka laba wadan, waa Romania iyo Bulgaria. Romania iyo Bulgaria waxay kusoo biiri doonaan Schengen ama free zone borderka ee European Unionka. Romania waaba garanaba oo arday badana waxay u tagtaa jaamacado si ama waa kasii gudbaan. Taasi waa mid. Bulgaria waxay xuduud la leedahay Turkiga. Turkiga xuduud la leedahay oo dhul ah. Waagii hore marka qofka Bulgaria galo waxay ku ahaan jirtay stuck ama maaragta way ku adkaan jirtay in waddan kale u gudbo, sababtoo ah xuduudda oo dhulkan way xirnaan jirtay oo Greega ee la leedahay. Airportkana controla jiri jiray oo maaragta passport control meel la maraayo. Intii waa la qaadi doonaa bisha March. Bulgarian waxay ku jirtaa waddamada la fahmi karo oo wax isdimarsiinaa weli ay leedahay, oo waxa waaye waa way fududahay dadkeeda in lala deal gareeyo ama aad la deal gareysaan. Taasna waa mid. Marka waxaan rabay intaas inaan kusoo koobo clipka. Waxyaalo badan maarata waa rabay inaan ku daro, laakiin intaanaan rabay inaan ugu soo koobo walaalaha in ay ka faa'iidaystaan. Waxaan leeyahay sidaa iyo nabadiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan ha iloobin subscribe, share, like ha iloobin. Anigana mar walba waa idiin soo gudbin doonaa markaasi waxaad u aragtaan in aan idinkaga faa'iideyn karo.